نعطر حبر الكلمات بالمسك والعنبر لتليق بمقامكم، وننتظر رؤيتكم دوما. مع نسمات الليل وسكونه نتذكركم لتصل همسات قلبكم إلى قلوبنا المشتاقة لكم، فقد زادت زهرة بقدومكم إلى مركزنا المتواضع، فأهلا وسهلا بكم يا ضيوفنا الكرام. أما بعد، Intaas kadib waxaan hadda bilaabaynaa xafladdeenii aan intaas sugaynay oo maantuna ay nagala soo qaybgaleen guddiga markiska, wasiirka waxbarashada iyo guddi kaloo ayaga isla socdaan. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa wakhtigaas ay noo soo hureen. Haddana xafladdeenii waxaan ku bilaabaynaa aayaatun min dikri alxakiim. Waxaa noogu furfuraya arday ardayda markiska ka mid ah, Maxamed Cabdulaahi Axmed.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
Xafladdan waxay daaran tahay ardayda tartanka qur-aanka ee markaska gudihiisa uu qabto oo soo tartamaysay muddo 2 bilood iyo bar. Markaska wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, qayb wiilasha iyo gabdhaha. Qolo kastana waxay ka kooban tahay labada gelin ayay shaqeeyaan. Lix fasal wey wiilasha, gabdhahana waa lix fasal, 12 galaas wey. Markas Xaaji Cali wuxuu kaga duwan yahay madaaris kale qur-aanka, fasal fasal iyo xalaqa xalaqa ayaa loo dhigtaa. Macallin kasta wuxuu hayaa tiro arday kooban. Tirada wiilasha oo jooga oo masalan ka bilaabda jus, saddex qayb bay u qaybsan yihiin. Levelka ugu hooseeya waa waxay ka soo bilaabaan shanta jus ilaa suurat annaas. Lix jus ilaa 15 jus waa xalaqada dhexe, macallin baa haya. 16 jus ilaa 30-ka jusna waxaa haya macallin kale. Saddex bay u qaybsan yihiin. Marka gelinka hore saddexdaa qolaa dhigata, ardayda galabkii iskoolada dhigta baa gelinka hore dhigata. Gelinka dambe oo 1da iyo bar la soo galo ilaa 5ta galabnimona waxaa dhigata ardayda subaxii iskuullada dhigataa dhigata. Marka wiilashana waa lix xalaqo, gabdhahana waa lix xalaqo. 12-ka xalaqo baa is soo arkay oo wiilal u tartamay, wiilal gabdho marar qaar u tartamay gelin hore iyo gelin dambe. Tartankaa dheer muddo soo socday, Ilaahay xamdigiis wax ku guulaysatay ardayda qayb ka mid ah oo 30-ka jus baa kaalinta koowaad gashay. Kaalinta labaadna waxaa galay ardayda shanta jus. Intaa waxaa dheer imtixaan bilaa oo markaska uu qaado oo bil kasta la qaado oo la soo dhejiyo isagana iyo mutaabacada ardayda. Arday foom baa laga buuxiyaa markaska, wuxuu leeyahay darsiga maalintuu ka baxo, muraajacaduu ka baxo, xuduurkiisa, akhlaaqdiisa, waxaasoo dhanna waa la mutaabaciyaa isbuucle bilaa loo xisaabiyaa. Tartankaasaa lagu daraa ilaa darajo waxay isku tegaysaa adiga muxuu ii sheegay 300 meelaha gaaraysa. Isbuucii 50 weeye sida caadiga ah. Markii lagu daro marka natiijada tartankii 300 bay isu tegaysaa. Arday 300 xera waa arday kaalintooda gale. Marka natiijada ka soo baxday qur-aanka imtixaankii bilaha ahaa, tartankii soo socday oo qur-aanka ahaa iyo qiimaynta macallimiinta, macallimiinta ugu fiican iyagana abaalmarin baa la siin doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa ugu talagalnay Ilahi subxana wa tacaala falyatanaafas ilmutanaafisuun, in la tartamo, wax lagu tartamana khayrka iyo qur-aanka kalaamka Ilaahay baa ugu fadli badan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa kulli macallimiinta way wada dadaaleen, ardayda way wada dadaaleen, maamulka way wada dadaaleen, laakiin haddii la bartamo ama la ordo waa la kala dheereeyaa. Sidaa daraaddeed intii markaa garashadeeda noqotay baan abaalmarintaas sii doonaa. Waxaa inala jooga insha Allahu tacaala guddiga markaska oo iyagana insha Allah barnaamijkan u yimid, kaalin weyn ka qaatay. Ardaydana waa dhiirigelin fiican baa la siin doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu noqon doonaa daabi markaska ku soo biiray tartama noocan oo kalena inaan sii qabanno. Waxaan rajaynayaa tartamada dhici doono oo qur-aanka ah oo gobolka ka dhici doono inaan sanadkan kaalin weyn ka soo hoyno insha Allahu tacaala. Waxaan ku wareejinayaa kelimadda insha Allahu tacaala.
Haa, macallimiinta saan sheegnay, xalaqo kasta macallin baa haya. Subaxii waa lix xalaqo wiilasha, lix xalaqo gabdhaha ah, 12 weeye. Gelinka dambena waa saas. Marka wiilashii gabdhahaba waxay isku noqonayaan lix iyo lix, 12, 12 xalaqo weeye. Oo marka waxaan ku jirin xadaanada. Xadaanada waa gaar, macallin gaar ay leeyihin, iyaguna waa 13 macallin weeye. Waxaa kaloo jira musaacidiin, macallimiin musaacidiin. Tiro go'aan markii ardayda gaarto markaska waa la qaybiyaa. Waagii hore intaanoo kaloo arday hal macallin baa iska haysan jiray. Marka tayadii tacliinta hoos bay u dhacday. Markaska waa markas xifdi itqaan. Waxaa intaa dheer ijaazada, sanadka mutasil yahay oo arday qur-aanka markuu dhammeeyo 30-ka jus, 30 su'aal laga weydiiyo imtixaanka, tajwiidkiisa xifdigiisa la sugo, wuxuu u gudbaa ijaazada. Ijaazada markuu u gudbo wuxuu galay bis waa qiraa'aad, cilmu qiraa'aadku galay. Marka wuu sii wadayaa. Haddana qiraa'adaan barnay xafsada weeye, laakiin sagaal kale waxaa markaas u ballan qaaday guddiga la keeni doonaa mar dhow insha Allahu tacaala. Iyadana ku jirta cashar qiraa'aadka oo asuqra walkubra baa la soo wadaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa marka xiga macalinka kaalinta gala, waxaan u maleeyaa macallimiinta kulli horta markaska waxaan ku bashaareynaa inay yihiin macallin muujisiin ah oo ijaazada qaatay oo maasha Allah markaskana ka baxay, ka aflaxay. Marka waxaa la soo wadaa macallin cashar qiraa'ada. Waxaan rajaynayaa marka xiga kaalmaha la tartami doono macalinka kaalinta koowaad galo inuu free ku dhigan doono ijaazada qaybteeda labaad. Marka markaska, mudane wasiir, saas iskugu jiraa, waa ijaaza bisanad alcaali iyo xifdiga qur-aanka caadiga ah oo si yuniga ardada loo baro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ilahay baa mahadsan xafladda quruxda badan isku kaay keenay, qur-aanka Ilaahay lagu weyneynayo. Marka labaad waxaa u mahadcelinayaa maamulka markaska. Ilaahay subxana watacaala khayr badan ha siiyo, waqtigiisa u huray suu u horumarin lahaa qur-aanka kariimka iyo dadka ehelka u ah. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa macalimiinta iyo ardayda sharafta leh ee waqtigooda ayagana gelinaya qur-aanka Ilaahay. Waxaa u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay oo wasiirku ugu horeeyo. Ilahi subxana wataala ayagana ha barakeeyo waqtigooda say noogu soo huleen inay nagala qayb galaan xafladan quruxda badan oo lagu maamuusayo ardaydii waxa weye kaalmaha kasoo galay tartanka iyo sidoo kale mutaabacada, ayaduna ah tartan kale. Runtii mutaabacada laftirkeeda waa tartan, waxa ku tartamayana waa dhammaan waxa dugsiga dhiganaya oo dhan ama markaska. Qof walba fayl gooniyuu leeyahay. Markii bishu dhammaato ayaa lasoo bandhigaa qoladii waxa weeye faylkooda wax fiican ka keenay, kaalmaha sare ka galay. Waana tartan waxa weye caam ah oo fardi fardi ah. Midka tartanka caadiga ah qur-aanka lagu tartamayana isagana wuxuu ahaa koox koox oo dad gooniya ayaa tartamayay. Midkan laakiin buugga ama mutaabacada ah waa fardi fardi, qof waliba iyo waxa weeye karaankiisa iyo waxa weye awoodda uu bixiyey iyo dadaalka uu bishaas bixinayay ayay ahayd. Usbuuc kasta markuu dhammaado waa la xisaabiyaa ardada waxa weye hooseysana waa la tawjiihiyaa, kuwa kalena ayagana loo mahadceliyaa. Markii bishu dhammaatana waa la iskugu daraa, imtixaan baa laga qaadaa bil kaste. Bishaas imtixaankii laga soo galay iyo waxa weeye wixii la qorayay oo mutaabacada inta keeneen baa la isugu daraa. Kadibna waxaa la abaalmariyaa ardadii kaalimaha sare ka galay. Runtii maamulku iyo macalimiinta aad baa ugu mahadcelinaya waqtigooda isku huleen iyo waxa weeye guddiga markaska oo dhan. Annagana waxaa leenahay Ilahi subxana watacaala hayn ka abaalmariyo waqti aad haysaan. Annagana Ilahi subxana watacaala waqtigeena hanoo barakeeyo. Runtii markaska Xaaji Cali Biixi markas la mid ah markaska yani Gaalkacyo kuma yaalo, waana markaska keliya waxa weye caanka ku ah inuu soo saaro dad xufaada ah oo mutqiniin ah oo mujiisiin ah. Ilaahi subxana watacaala dadkii aas-aasay iyo kuwii ka qayb qaatay iyo qof kasta oo ku faraxsan, Ilahi subxana wataala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa maamulaha markaskeena. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
Maamulaha markaska iyo Xaaji Axmed iyo dhammaan tiimka soo qabanqaabiyey waa salaamaya, iyo ardayda iyo macallimiinta. Runtii shaqo weyn baa halkan ka socota. Markaskan waxaa la dhisay 96-dii. Xafladdii furitaanka anaa maaragtay joogay. Yaa dhashay 96-dii? Gacantaa taagaan. Qofna ma dhalan. Waa waxay ahayd, ma ogtahay, taariikh bay ahayd. Xaaji Axmed baa dhisay, Allah barakeeyo. Hadafkuna wuxuu ahaa inuu noqdo markas u shaqaynaya bulshada. Qur'aanka wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan diinteenna Islaamka, inay dhallinyarada iyo ardayda hablaha ay bartaan oo ay xifdiyaan oo ay maaragtay qur'aanka ehlu qur'aan noqdaan, ku dadaalaan, waa aasaaska nolosha iyo diinta intaba. Runtii marka aad baan ugu faraxsanahay markii labaadan xaflad kala qayb galo weeye sanadkii tegay sanadkan. Waxaan rajaynayaa inaad dadaashaan.
Qur'aanka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofka Ilaahay cumrigiisa, noloshiisa uu barakaynayo haddaad ku dadaashaan. Xilliga aad yaryar tihiin oo maskaxdu yar tahay, fahmaddu furan tahay, inaad xifdidid, nudqigiisa saxdid, mutuunta Qur'aanka la xiriirta xifdidid. Dad baa ka soo shaqeeyey, Imaamu Shaatibi iyo Imaamu Aljasari, iyo dadaal badan bay waxay ku soo bixiyeen in ay na tusaan asaaliibta ugu sahlan Qur'aanka loo baran karo.
Waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ajirkiina idinka dayici maayo. Ilaahay ha idin gaadhsiiyo hadafka iyo meesha u socotaan. Camal aada u weyn weeyaan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga shaqeeyo oo la barto oo dadka la baro, waa khayr aada u badan. Waxaana inagaga filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii uu inoo soo dejiyey barashada la baranhayo. Nebigu markuu ka hadlayey calayhi salaatu wasalaam, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamaha," buu yidhi. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkana bara. Dadbariddu macallinkii bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa cid alla ciddii kala qayb qaadanaysay oo macallinka jawaanibta kale ka saacidaysay ayaa xadiiska soo gelaya, iyo dhammaan dadka baranaya iyo kuwa la baraya kulligood iyagana way soo wada gelayaan khayriyadaas iyo wanaagga. Waxyaabaha markiskan aada uu ugu nashaadka sameeyey waxaa ka mid a runtii magaaladeennu Qur-aanka dadku waa bartaan oo magaalooyin badan baynu la midnahay, laakiin in dadaal badan lagu bixiyo oo markiis intan la eg loo khasiso, isla markaana wax badan laga qabto, waxa weeyaan dadaal aada u badan weeyaan.
Qur-aanku intii aan hore u naqaanay in ka badan baa la rabaa, oo waxaan rabaa tadabbur. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Sheekha aada u sharxay. Marka arrinka ugu muhiimsan oo nuxurka ah waxa weeye Qur'aanku inuu nolosheenna ka muuqdo, oo qofka ardayga ah haddeer iska bilaabay inuu Qur'aan ku dhaqmo, adoo weyn ha sugin. Waxaan rabaa ardaygu inuusan been sheegin, inuusan wax khalad oo dhan samayn, inuu akhlaaq xumo uusan samayn. Akhlaaqdaada wax raba in Qur'aan noqoto. Marka nuxurka ugu muhiimsan oo sheikhu noo sheegay waa inaan aad u fahmno, ugu noqnoqonno, oo ah in Qur'aanka aan ku dhaqanno. Insha Allah aad ba umahadsantihiin.
Runtii sharaf bay noo tahay aniga iyo akhyaarta kale ay la socotay oo guddoomiyaha waxbarashada gobolka ka mid ahaa inaan saaka halkan nimaadno, munaasabadan aadka qiimaha u badan aan qayb ka noqonno. Waxaan is leeyahay waa munaasabad tii ugu macnaha badnayd oo laga qaybgeli lahaa, ama mas-uuliyiin ama dad caadi ah ka qaybgaleene. Waa munaasabad Ilaahay agtiisana qiimo ka leh. Haddaynu dad muslima nahay oo dee Soomaali waa dad muslima, innaga laftirkeenna macno gaara inoo leh, inta ehelka Qur-aanka u ahna macno gaara u sii leh. Munaasabad la xiriirta abaalmarinta tartanka Qur'aanka, waxaan rajaynayaa dhammaan inta jaa'isadaha heshay iyo inta kaleba inay dadaalkooda halkaas ay ka sii wadaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo guud ahaan, ka sokow inaan markaska iyo maamulkiisa u hambaliyeynayo dadaalka weyn ee ay wadaan, gaar ahaan inaan u hambaliyeeyey intii guulaysatay tartankii la qabtay, idinkoo dhanna idiin hambaliyeeyo. Waxaan rajaynayaa halkaas shicaarka ku qoran ama halkudhigga ku qoran oo xadiidka ah in markaskani uu ka dhabayn doono, waanaba laga dhabeeyey. Annaga anigoo ku hadlaya magaca bahda tacliinta, wasaaradda waxbarashadu ay hormuud u tahay, iyo hay-adaha kale ee dowladda ee ku shaqada leh arrimaha kan ama hawshan meesha aan u joogno, oo ay ka mid tahay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, in aan halka ka caddeeyo inaan diyaar u nahay qaybta maamul ee kaga aadan dowladda dhiirigelinta madaarista Qur'aanka, kaalinteeda inay dowladdu qaadanayso. Saaka waxaan idinku nimid inaan idin dhiirigelinno, idinkala qayb galno munaasabaddan qiimaha badan, idinkana idinku dhiirigelino. Annaga laftirkayaguna waxay la tahay haddii aan niyeysanno ajri bay noo tahay, de waa munaasabad khayri ah. Laakiin Waxa aan rabo kelimadeeda inaan uga faa'iidaysto oo ku dhawaaqo waxa weeye in aan dadaalka dowladdu ay waddo oo ku aadan sidii loo tayeyn lahaa madaarista Qur'aanka iyo guud ahaan goobaha waxbarashada. Ka wasaarad ahaan annaga waxaa naga quseeya qaybta xadaanada iyo oo Qur-aanku ku jiro, laakiin markii halkaa laga soo gudbo madaarista Qur-aanku inta badan wasaaraddii diinta ayaa jirta iyo awqaafta. Intaan gobolka joognana waa rajaynaynaa madaarista oo markaskani uu ugu horeeyo in aan ku dadaalno inaan mar kale nimaadno. Dadaaladaas la wado insha Allah waxaan rajaynayaa inaan iska kaashano dadka muxsiniinta iyo dowladdu ay iska kaashadaan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo in alle intii gacanta ka geysatay oo ay ugu horeeyaan guddiga markaska kan maamula oo Xaaji Axmed iyo Xaaji Yuusuf iyo dadka kale oo muxsiniintana. Waxaan ku dhiirigelinaynaa wax la maalgeliyo oo wax lagu bixiyo waxaa ugu qiimo badan Ilaahay kalaamkiisa in la baro. Nusuusta ku soo aroodhay oo boorinaysana waxaynu hadda isu sheegayna ma ay aha. Marka waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan idin idhaahno waa ku faraxsannahay, raalli baan ka nahay, sharaf bayna noo tahay inaan saaka halka joogno. Guul iyo hambalyo baan rabaa inaan guud ahaan markaska idhaahdo, gaar ahaan inta aan kaalimaha gelinna waxaan rabaa inaan idhaahdo saaxiibadiina halka kan maanta iyo abaalmarinta iyo jaa'isadaha ka qaatay kudayda oo dadaalka hala wado, halka ha laga sii wado. Markaska macallimiinta iyo maamulkana waxaan ku dhiirigelinayaa inay dadaalkooda sii laba jibaaraan, waana bogaadinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Fu'aad Abshir, guddoomiyihii waxbarashada gobolka oo hadda naga tegey iyo guddiga kormeerka Sheekh Ilyaas iyo macallimiinta gabdhiyo wiilalba waa idin salaamaya iyo ardadaba. Salaan kadib, wasiirku howlo fara badan buu leeyahay, aad u fara badan, marka hadal badan ma jiro. Waxaan gelaynaa jaa'isooyinkii, kadibna wasiirka waxaana siinayaa kelmad dardaarana, kadibna idinkana sii kin tegaynaa insha Allahu tacaala. Marka isku diyaar garooba dadkii ardadii macalimad Muna Maxamed Axmed ayaa waxay gashay, ardadaasa waxay gashay kaalinta koowaad. Marka waxaan u yeeraynaa marka hore macalimadda, macalimad Muna Maxamed Axmed. Macalimad Muna xagga soo halka soo istaag macalin. Macalin Muna, mabruuk, alf mabruuk. Lacagtaasna waa hadiyad wey. Ardaydii kaalinta koowaad gashay Saynab Khaliif Sayid, Saynab Khaliif Sayid waa ardadii macalimad Muna. Soo dhaqsada hadda, ardadii waa isgaranayaan kulligiis, diyaariya. Gabdhihii baa kow iyo laba gabdhihii baa galay. Macalimadeeda u timaada u qaado. Saynab ma joogtaa?
Waqti ma harin, dhaqsada.
Dhaqsada hadde. Caasho Cabdirasaaq Cabdulaahi iyadana soo istaaga. Caasho Cabdirasaaq. Soo Saynab ma? Saynab waa tan. Hay hay.
Macalimadda u qaadaysa.
Macalimadda u qaadaysa Saynab ha. Iyadii xoogaageeda xisaabteeda lacag boxkaagana boxkaasna. Caasho Cabdirasaaq Cabdulaahi, Caasho Cabdirasaaq Cabdulaahi. Ikraam Xasan. Caasho waatan. Ikraam meeday? Ikraam, Ikraam. Seynab Cabdulaahi Axmed. Seynab Cabdulaahi Axmed. Ikraam waa qoladii booska koowaad gashay. Maasha Allah tabaaraka. Ha lagaa qaada.
Xaggaa fiiri.
Seynab Cabdulaahi. Maryan Cabdulaahi Xirsi iyo Manaal. Maryan Cabdulaahi Xirsi iyo Manaal, soo dhowaada. Seynab Cabdulaahi Axmed. Seynab miya? Ha, waatan. Ha, soo istaag halka.
Shukran. Maryan miya? Ya Manaal miya? Manaal waatan, waatan Manaal, waatan, ما شاء الله Manaal. Xagga
Fiiri shahaadada dhinaca qabso.
Shahaadada
Waxay hay haa sawirka xagga.
Sawirka la gal, Sawirka ay tan box ka qaada.
Kaamirada fiiri haa.
Maryan Cabdullaahi. Ustaada Maryan iyo gabdhaheeda soo dhawaadeen iyaguna kaalinta labaad, kaalinta labaad macalimadda Maryan, Maryan Maxamuud Cabdullaahi, Maryan Maxamuud Axmed, Maryan Maxamuud Axmed, macalimadii meere? Maryan Dhuur. Maryan, Maryan, تفضل معلمة مريم.
Dhinaca qabso xirto. Haa, waa ku jirtaa laba jeer soo noqon.
Macalimaddu best teacherna waa insha Allah way qaadan doontaa, mar labaad way soo noqon doontaa insha Allah. Kaalka iyadna. Caaliya, Caaliya, Caaliya Ibraahim, Caaliya Ibraahim, Caaliya Ibraahim. Nicmo, Nicmo meeday? La istagaa.
Fokuskan.
Boxka. Nicmo meeday? اقرأ نعمة، ها اقرأ نعمة meeday? ها اقرأ.
Wasiirka xaggaa tag.
Iyo Farxiya.
Kaamirada fiiri, ha tagin, degin tartiib.
Iyo Caasho Daahir, soo dhaqsada, soo dhaqsada, qofkii jooga soo kaco.
Fokuska ka tagin.
Caasho Daahir, Farxiyo, iqra, magacadiga ya iqra, ya iqra waatan boqshadeeda gadaal bay ku jirtaa.
Qabso.
Gadaal bay ku jirtaa.
Kaamirada fiiri.
Farxiyo.
Fokuska ka tagin.
Farxiyo iyadana gadaal bay ku jirtaa, boqshadaada gadaal bay ku jirtaa adigana. Caasho Daahir meeday? Caasho Daahir Yuusuf, Caasho Daahir Yuusuf. Waxaa noogu xiga labada arday oo ayaguna ugu dadaalka badnaa baa noogu xiga. Imtixaanka bilaha number 1 galay waxa weeye ardayadda la yidhahda Caasho Cabdiwaaxid, maca bulshadeeda waatan, iyo Rayaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Casiid, Rayaan Cabdiraxmaan Saciid mee? Soo istaaga.
Macallimiin oo qaana soo saaday joogaan haa ayaan oo joogto.
Rayaan, haya Rayaan waatan, shahaadadeeda iyo boqshadeeda waatan.
Kaalinta koowaad gashay.
Kaalinta koowaad bay galeen, labadaba waa isku qabsaday. Waa top students, ardada number 1 ka. Caasho Cabdiwaaxid ma joogtaa? Caasho Cabdiwaaxid ma joogtaa? Maclimadeeda maada? Maryan.
Yaa macallin u ahaa? Aamino.
Aamin, ha, Maryan, Maryan.
Maryam yaa?
Yaa macallin?
Caashe Cabdiwaaxid. Kaalo qaad.
Kaalo qaad, kaalo qaad macallin, dhaqso, waqti ma harin, wax yar baa inoo haray.
Macallimiinta harta bas wey. Iyo boxka u qaataa. Hadda iyo boxka. Xagga fiir shahaada fiir, xagga fiir kaamirada. Iyo boxka u qaataa.
Waxaa ku xiga best teachers, macallimiinta ugu fiicnaa, Maryan Cabdulaahi Xirsi iyo boqshadeeda gadaal bay ugu jirtaa.
Soo saar mar labaad.
Iyo Aamina Cabdulaahi Maxamed. Maryan waa markii labaad wey. Maryan, Maryan loo socdo. Xagga waxbarashada, waxbaridda iyo dadaalka iyo xuduurka iyo arday soo saaridda, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Aamina Cabdulaahi, Aamina Cabdulaahi, Aamina Cabdulaahi waa top students wey, top students, top teachers, top teachers, best teachers. Boqshadaadan gadaal bay kuu jirtaa.
Waa laba jeer.
Laba jeer, maasha Allah, tabaaraka Allah. Burhaan, macallin Burhaan Xasan.
Xagga wiilasha u galay.
Xagga wiilashu u galay.
Maamulka ku siinaysaa. Waxay raacdideen waxay kaamirada fiir. Ha isla qabo wasiir.
Gadaasha boqshadaa ku jira iska xorinaya.
Xorin gaar.
Macallin Salaxudiin asaguna xagga maamulka iyo xuduurka iyo shaqada buu u galay, isagana waa soo dhaweeynaa.
Xagga fiir.
Inta waa inoo xafladdu inoo gabagabo. Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilun min xakiimin xamiid. Waad garanaysaa marka waxaa weeye wax beenah iyo wax khalada kuma jiraan kitaabkan. Haddana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, afar jeer kusoo celceliyey: walaqad yastarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Marka waxa weeye waa la sahlay haddii la rabo in la xafido, laakiin hal min mudakir, innaga ceebtu innaga weeye, kitaabka maaha. Marka waxaan adkaynayaa in laga faa'iidaysto sidii loo xifdin lahaa, lagu dadaal lahaa kitaabka. Taas intaas weeye. Inta kale insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa, meesha xadaanadu waa yar tahay, inaan qol fiican oo weyn ka dhisno, meeshaan burbursan inaan meel yaroo lagu cayaaro qurux badan ka dhigno. Waxyaalaha ka dhidhiman oo insha Allah in dhaqso laga sameeya dadaal ku dadaalayna. Idinkana hadda waxaa laydinka rabaa dadaal fara badan insha Allahu tacaala. Xafladduna waa inoo xiran tahay, ardadu waa fasaxan yihiin, macallimiinta baa noo joogaya, waana mahadsan yihiin xuduurka noo yimid.